Ninkii akhriya marka uu seexanayo 21 goor, habeenkaa wuxuu aamin ka noqonayaa shaydaanka iyo waswasadiisa iyo shartiisa, wuu ka aamin noqon. Yacni dhimasho geeri, yacni mawtufajo oo ku soo boodayna waa ka aamin noqonaya qofkan. Wa min khawaasihaa, basmalada iyo bisinka khawaasteeda waxaa ka mid a anna man talaahaa, ninkii akhriyo cinda nawmi 21 mara, bisinka ninkii akhriyo marka uu seexanayo 21 goor, amina tilka leyla, habeenkaa wuxuu aamin ka noqonayaa min ashaydaan, shaydaanka iyo waswasadiisa iyo shartiisa wuu ka aamin noqon. Wa min mowtilfaja, yacni dhimasho geeri, yacni mowtufajo oo ku soo boodayna waa ka aamin noqonaya qofkan. Hal mowtufajuhu yacni ma fiicne mogtahay. Qofka mu'minkaa waxaa la rabaa intuu xanuunsado oo uu dardaarmo oo saas u dhintaa la rabaaye. Mowtulfaja, qofkii hadda asagoo caadi iska ahaa inuu naftu un ka baxdo, mowtufaja la yidhaha, taasna wuu ka aamin noqonayaa. Wa aamina beytuhu, gurigiisana aamin buu noqono min asariqati, gurigana wax tuug la yidhaahda iyo balaayo o dhanba wuu ka aamin noqonaya haddaad 21 goor akhrisato bisinka markaad seexanayso. Waman katabahaa, ninkii qoro 300 mara, 300oo goor ninkii warqad ku qoro, waxama lahaa rusiqa alxifdu waalqabuulu cinda jamiici alkhalq. Xifdi baa Ilaahay siinaya oo fahmo dheeraaduu helaya, makhluuqoo dhanna Ilaahay qabuul buu u gelinayaa, ummaddoo dhan unbaa jeclaani. Hay bisinkii baad xumbaarsan tahay. Wahaakada